Reer Somaliland, gaar ahaan waxaa halkan laga carabaabay maayarka maarada, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, iyo Maayar Cabdishakuur Cidin oo ah maayarka dee maamulada dekedaha iyo maayarka dekedaha Somaliland baan odhan karo, Maayar Cidin. Labadaa ninba baaqu aad buu maanta u gaaraya. Labada nin waxaan leeyahay baaqaa kolley odayaasha degmadii soo gaarsiiyeen iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyagana insha Allah waxaan rajeynaa inay soo wanaagsan kusoo jawaabi doonaan. Halkan taagan odayaashan waalidka nooca, adeerada nooca, ugu horreeya guddoomiyaha guddida wadada Axmed Cumar, oday Cismaan oo isagu dee maamulkii guud ee kombaniga wadada dhisayaba ah, oday Jaamac Jibriil ahna egas xildhibaan oo raggii wadada zero aan kasoo wada bilownay ah, Injineer Khadar oo ah project managerka mashruuca, Injineer Xasan oo ah quality controlka, iyo anigoo ah injineeradii wakaaladda horumarinta wadooyinka. Halkan aan u joogno inaanu dhowrno tayada wadada iyo habsami socodka shaqada, dardar gelino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta halka aynu ka dhex hadlaynaa waa magaaladii Karinka, waana halka milestone-ku ahaa in la gaaro waynu taaganahay maanta, alxamdulilah. Laakiinse si ay shaqadaasi noogu qurux badnaato oo aanay nooga dayacmin, tacabkeena horena inooga khasaarin, keliya hata meel waxaa loo baahan yahay reer Somaliland guud ahaan, gobolka doonaha joogo, meesha doonaha joogo, in gacmaha laysku qabsado wadada sidii inta ka dhiman loo dhamaystiri lahaa. Waana sadaqa tijaariya. Qof kastaa wuxuu ku darsado waa wax uu aakhiradiisa sii horumarsaday, qabrigiisa in ay qabrigiisa ay sii kusii xidhown. Ninkii waalidiintii sadaqa u bixinaya, kii naftiisa u bixinaya. Marka qof kasta oo reer Somaliland, gaar ahaan waxaa halkan laga carabaabay maayarka maarada, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, iyo Maayar Cabdishakuur Cidin oo ah maayarka dee maamulada dekedaha iyo maayarka dekedaha Somaliland baan odhan karo, Maayar Cidin. Labadaa ninba baaqu aad buu maanta u gaaraya. Labada nin waxaan leeyahay baaqaa kolley odayaasha degmadii soo gaarsiiyeen iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyagana insha Allah waxaan rajeynaa inay soo wanaagsan kusoo jawaabi doonaan, iyo guud ahaan tijaarta kale ummadda reer Somaliland, dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kastaba calaa karaankiisa inta. Ama bacdu, ka RDA ahaan, wakaaladda horumarinta wadooyinka, anigoo ku hadlaya afkooda guud ahaan, iyada waxaa ka go-an waxa ka badan 11 wado ayay Somaliland ka wada guud ahaan, oo ay tani ka mid tahay. Iyada waxay u taagan tahay isku xidhka gobolada dalka. Markaa sida loo dhowro, si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka, markasta wadda soo korodho dhaqaalaha korkuna kor buu kacaya, kobaca dhaqaaluhu. Marka alxamdulilah, wadadanna waa wadadii Meydh tegaysay, waxaanay fududayn doontaa isu socod fara badan oo dekada iyo magaalada ah. Marka insha Allah intii phase-ka koowaad waan dhamaynay, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inta dhamaystirna Ilahay noo soo fudeediyo. Ciddii wax ku darsanaysaana Ilahay waxaan leenahay haydu waafajiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Intii hore ugu darsatana Allah idin barakeeyaan leenahay. Ciddii aan halkan kaa magacaabin, asxaabta halkan iga maqan, Injineer Cumar, Injineer Cabdiraxmaan, iyagana halkan ka salaamaya, iyo dhammaan maamulka RDA. Aad wasalaamu calaykum raxmatullahi.